Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan kulan la qaadanay dhammaan maamulayaasha iskuulaadka gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ay maamusho ee ku yaala magaaladan Baydhabo. Waxaan kala hadlaynay oo kulanku ku saabsanaa, kulan marka ugu horeysa wuxuu ahaa wax isbarasho, in maadaama wasaaraddii hadda hoggaan cusub ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen usoo magacaabay, in maamulayaasha iskuulaadka guud ahaan inaan isbaranno oo aan ka wada hadalno sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii waxaan qaadanay waqti aada u fiican oo aan isku dhaafsanay ra'yi sida waxbarashada Koonfur Galbeed loo horumarin lahaa, sidii loo tayeyn lahaa, sidii iskuulaadka looga caawin lahaa inay u adeegaan bulshada meel walba ay ku nool yihiin. Waad ka warqabtaan, Koonfur Galbeed xilligii madaxweyne Cabdicasiis uuna hogaanka u qabtay kadib, waxaa aada iyo aada waqti badan loo geliyey sidii loo horumarin lahaa waxbarashada, iyadoo runtii markii ugu horeysay Koonfur Galbeed laga hirgeliyey nidaamka waxbarashada bilaashka ah oo la gaarsiiyey dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maamulayaashan magaalada Baydhabo ka howlgala iskuulaadkooda waxaan si hordhaca uga wada sheekeysanay, aana ku ballannay in la xaqiijiyo nidaamka waxbarashada u degsan ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, in ardayda waxbarashada bilaashka ah dowladda ay ugu deeqday oo loo ballan qaaday in sidaas loo ilaaliyo oo aanan wax khidmaa laga qaadin, si gaar ah fasalka koowaad ilaa iyo sideedaad oo dowladda Koonfur Galbeed ay mas-uuliyaddeeda 100% ay wada leedahay. Sidaas la mid ah waxaan ka sheekeysanay imtixaanka dugsiga sare oo mar dhow bilaaban doono haddii Alla idmo, iyo fasalka sideedaad oo Koonfur Galbeed si guud ahaana uga wada bilaaban doono, waqtiga imtixaanaadkaas la geli doono iyo inay u diyaar garoobaan ardaydana ay u diyaariyaan in imtixaankaas si nabad ah insha Allahu tacaala ay ku galaan, si nabad aanu noogu soo dhammaan doono haddii Alla idmo. Kulanku wuxuu ahaa kulan bilow u ah dib u habeynta aan rabno inaan ka bilowno guud ahaan waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed. Halkaan hadda Baydhabo ayaan ka bilownay. Kulamadan insha Allahu tacaala waxa ay ka dhici doonaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bakool, sidaasi la mid ah iyo iskuulaadka kale ee degmooyinkooda maanta nasiibka u yeelan inay halkan yimaadaan. Waxaana isdhaafsan doonaa oo la gaarsiin doonaa nidaamka waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed sidaan u rabno, iyo in Koonfur Galbeed ay hormuud ka noqoto ardayda wax ka baranaya markii ay waxbarashadooda dhammaystaan guud ahaan ardayda Soomaaliyeed oo dhan, dhinaca tayada, dhinaca aqoonta. Taasna wax wasaaradda keliya ay gaarsiin karta ma aha haddii aan garab laga helin, wada shaqayn laga helin, midnimo laga helin maamulada iskuulaadka, waalidiinta iyo ardayda. Insha Allahu tacaala bilow fiican ayuu noo yahay kulanka, waana sii wadi doonaa. Waana u mahadcelinayaa macalimiinta shaqooyinka wanaagsan oo ilaa hadda u qabsoomay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala bahdan waxbarashada ee dowladda Koonfur Galbeed inay tusaale ay ku daysadaan dowlad goboleedyada dhan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.